Ma garanaysaa? Ha ka dhashay, si wanaagsan buu yeelay. Waxaan ku iri guriga hooyaday u dhisay. Waxaan ku iri 100 halaad waa la iga bixiyey. Waxaan ku iri isirkaygoo dhan baan ku iri waa laga qadeeyey inanka. 7 maalmood baa arooskayga lagu gubiyey. Ma fahantay? Inankan laakiin markaan guursaday fargal baan helay. Fargal baan Haa, fargal baan gashanahay.
Suuriyada.
Haa, fargalna waan gashanahay. Wax kaloo meesha yaalla oo ku dhex jiraana ma jirto. Waana shaqaystaayo, aniguna 50-gaygaan la baxa, isaguna 50-giisu la baxa. Dee waa noloshaa koritaanka iyo ilmaha isagana waan isugu nimaadnaa, waa intaa.
Asma, su-aal baan ku weydiinaya inaad
Gaas bay u kacay, gaas bay u kacay.
Maadaad gabadha caana saacab, caana saacab, booyad biyaa baan idiin doonaya, waan idin rushaynayaa, raalli ahaan. Asma, su-aal baan ku weydiinayaa. Hablaha hadda sii xidhxidhanaya dhahaya Faarax Mijabaasto, maxaad ku waalin lahayd inaad
Hadday financial stable tahay, shaqaysato oo ayna waxba raadinaynin, oo ay raadinayso partnership iyo relationship una ay raadinayso, of course wiilka cadaanka iyo wiilka Soomaaliga de relationshipka, ma garanaysa, way iska raadsan kartaa. Laakiin hadday rabto wiil sooriyeeya oo ayeedeed markay jabto dira $100, habaryaro $500 u dira, hebelkii kale $600 u dira, ma garanaysa, waxaan faamiligiina u dirdira, markii horena sooriye bixiya. Walaal, wiil cadaan way kusoo lugaaysa, iska joog baan leeyahay meeshaada. Waayo ka cadaanka haddaad ku tirahda ayeydii baa 2 maalmood u baahatay $200 oo dirto, wuxuu ku leeyahay ayeeydaa ma drug addict ba? Waa maxay islaantan aan shaqaysanayne, lacag meel u olinay, annaga wax naga soo doonato ku leeyahay. Marka adigii baa daala lagu
Iyada drug addict ah.
Maxay de qofka soo noqnoqonaya lacagta raadinaysa? Because iyaga dadka nolosha ka dhacaa dadka lacagta weydiisa, moogta. Marka wuxuu ku leeyahay maxaa khaldan?
Iyada drug
Ha, waa inaadan maxaa khaldan buu ku odhanaya, ma fahanti? Marka no.
Addict maaha.
May de ma jirto. Haddayna ahayn haddaba maxay noogu soo noqnoqonaysaa weeye? How dare you? Isee baa lacag loo siin karaa markaa? Inay sii plan garaysatay ahayd markii gabowda xataa wixii ay cuni lahayd. Maxay u plan garaysan weyday iyadu? Annaga khalad kale ku leeyahay. Isfahmi maysaan marka, waa isku daalaysaan. Marka dadku culture kala duwan bay leeyihiin, ma fahmaysaa?
Marka moynoo haysto soo qaqaadina meeshiina iska fadhiya leedin raggiina jeebka.
Waxay rabto waa inay gabadhu taqaanaa. Hadday rabto sooriyo iyo hadhow markuu guursadana ay rabto inay meleen qof walbaaba tareen baa daba socda reerkeediina wax uga dirdirta ay rabto iyo walaal wiil cadaana ma ka helaysid intaa. Dee ma been baa u sheegaa? Xisaab buu wataa. Habeenkii cashada marka lasoo fadhiisto xisaab baa lala imanaya bisha dhamaadkeeda. Waan xisaabtamayna, calculator baa lagu xisaabtamaya.
Omaro, buskudka ama buskudka oo la sheega buskud dhiiqa.
May.
Abuwalad waa abuwalad.
Abuwaladkii dee Soomaaliya.
Soomaaliya lagu cuni jiray waa kan.
Kilibaan waa cuni jiray, weligiisuu cuni jiray.
Horta Omaro, dee gabadhan waaba gabar reerkeeda loo wacay oo Hargeysa wax loo diray.
Yaa wax u diray Hargeysa? Ninka faraantiga ii geliyey ku leedahay.
De farantigaasaaba waxaa laga yaabaa inuu dhowrka u yahay.
Farantigu waa diamond. Farantigu waa diamond.
Faraanti baa la geliyey, that's it, abti.
That's it, ha.
Horta ani gabdhaha Soomaalida hadday iga yeeli lahaayeen 50-50 waa beel aan leed.
Yaa.
Maya, maya, Liban oo hadda kadib ragga Soomaalida waa inay iyaguna saa sameeyaan inaad it's not fair.
Ma maya, gabdhaha Soomaalida weligeed iyo allaheed nin Soomaali say caddaan u suubisa wallahi isugu suubinin.
Haddaanay sameynaynin ninkuna guursanina iska dhaaf, ku adkeeya bara.
Hadda fiiri, for example, fiiriya. Gaba waxaa hadda kuu sheegaa, fiiriya, gabadha Soomaalida markay wiil Soomaali guursanayso ay isguursanayaan, waxay aaminsan tahay ayada garteeda inay tahay gar, gardarada inay tahay gar, inay kula dagaasho way kusoo diyaar garowdo, mafahant?
Isug Liibano, mid baa waxay nimanka ha nagu dirin bay soo qoreen. Maxaa nimanka idinku dira? Waa ta Asma waa qirtay inankii Soomaaliyeed way soo xaalafisay.
Message lama aqriyo, message lama aqriyo, message lama aqriyo.
7 beri baa lacagtiisa la cunayay ninka cadaanka lahaana waxaa laga qaaday hal faranti.
Message
That's fair.
Okay.
Gaas baan ka qaaday sheekadii Asma gaas.
Dhegeyso horta. Asma waxaa kaaga daranaan ku maqashiinaa ameeba Asma kuu roon tahayba. Niman Jamaicaana soo baxay, fiidiyoyaalay soo duubeen ayagoo gabdho Soomaali oo mehersanaya, guursanaya. Laba midkiiba wuxuu soo qaatay sideed box oo chicken legs.
Yaa.
Gabdhihii waxaa lagu meheriyey chicken legs sideed box, 24 xabo oo chicken legs oo ceeriin ah.
Xagee bay ka dhacda waxaa?
Ingiriiska, waaba traditional baba.
Wax caddayna ma haysaa?
TikTokyada dhanay ku jiraan.
Oo aan la hubo.
Omar, Omar, aniga waa arka Omar.
Maxaa kugu dhacay, Cabdi Macalin?
Oo sheeko la huba ah.
Ma been baan aqaanaa hadda, maxaa kugu dhacday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Chicken legs.
Chicken legs, chicken legs. Ingiriiskii dhanaa waxaa laga waayay chicken legs.
Waa meeqa Chicken legs, abti?
Jamaicaankii.
Waa meeqa?
22 xabo.
Nin baa soo qubaarti Liimaan aw Daahir diin.
walba 10-ka qof oo meesha iskugu imaata waa inay yeelaan, ii sheeg, saddex saddex xabo ama afar afar xabo oo piece oo chicken ah. Marka aniga ahaan, Abtiliibaan ahaan, aniga waan ku haystaa nolosha Asmada uus ay sheegaysa. Aniga waan ku haystaa gabadhu inay kalsooni aan isku guursano, 50-50geeda inay isticmaasho, inaysan igu soo tashan. Hooyadeed baan waxba iga gelin, aabaheed baan waxba iga gelin, reerkeedaan waxba iga gelin. Wax iga galaa iska yar. Aniga gurigaas shanteeda boqolaan tuuranaa, lixdeeda boqolaan tuuranaa. Frinjeerka qeybay leedahay, anigana qeybaan leeyahay. Maxaaba la iskugu murjinaa?
Haddaba anaa kuu sheegaya siday tahay, abti macan, sidaasoo dhan ma sii ahaanaa kuu sheegaya. You gonna get like your salary baad helaysaa, soo maha? Bishii salary baad soo helaysaan. Bishii markaad soo heshaan, joint account baa jira. Salary mushaarkaaga baad soo qaadanaysaan, isagu mushaarkiisu soo qofkii soo qaadanaya. Labadiinni mushaarkaad soo qaadataan, family baad tihiin, waad isqabtaan mogtay, legally baad isqabtaan. Okay, marka legally isqabtaan, waxaad leedihiin account baad samaysanaysaan la yidhaahdo expenses. Ma fahmaysaa? Percentage ahaan baa loo xisaabinaya expenseska accountkaasu leeyahay. Expensesku marka waxay noqonayaan cuntada, dharka, activityedka ilmaha aadaan oo kale. Waxaas ilma bay noqonaysaa baxaysa every month ee khasabka ah bay noqonaysaa. Okay, another two accounts baa jira oo the saving oo ilmaha yaryar loo save garaynayo, ilmahaaga mustaqbalka markay 18 gaadha lacagta loo save garaynayo. So laba account weeya, laba gabdhood baanu leenahay, labada gabdhood baa accountkooda loogu save garaya. So automatically bay ka go'daa markii mushaarka soo baxay, ka go'aysaa oo u tegaysaa. Kabacdi waxaa soo hadhay wixii waaweynaa, because guri baanu hadda leenahay, mortgage baan bixinaa. Ma fahmaysaa? Mortgagekii baa soo noqonaya. Markuu mortgagekii soo noqdo, haddana percentage ahaan baa laga saaraya. In kalaa noo soo hadhaysa. Marka inta noo soo hadha waa savingkeeni markaan anagu gabowno.
Waa dheer.
Ma fahmaysa? Aniga isagu markaan gabowno baanu isla dhiganana. So
Maya, America saas maaha.
Ha, noloshu waa annaga un, waa our family un weeyaan. Ma fahmaysaa? Iminka intaan taga bangiga, anigu lacag weyn kama saaran karayo oo lacagtoo dhan lama bixi karayo aan save garaysanay without him signature.
America anaa ku
Ma fahanti? Isaguna ma samayn karo.
Maya, maya, maya. Hadda Amerikada annaga aan joogno way ka duwan tahay taas. Guriga lacagtiisaa la xisaabaa. Guriga lacagtiisa waa markii la xisaabo, markuu yahay guriga kaba soo qaad.
Oh my God, Cabdiraxmaan Omar oo Cabdiraxmaan ii soo qaba. Cabdiraxmaan baa imay.
Cabdiraxmaan ke?
Idhigeys.
Cabdiraxmaan keeni.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Guriga markuu yahay, mamay, waa mid kale. Fiiri, guriga markuu yahay.